Hay-adda Makawi Foundation ayaa deeq lacag ah dharka ciidda ay ku iibsadaan ah guddoonsiisay qaar ka mid ah caruurta danta yar iyo agoonta ee magaalada Qardho. Warbixinta waxaa Qardho nooga soo diray waryahayaga Nimco Xasan Bankaal.
Makawi Foundation oo ah urur khayri ah kana shaqeeya arrimaha samafalka iyo u gargaaridda dadka dhibaataysan ayaa 50 caruur oo isugu jira danyar iyo agoon ku ciidsiiyey min $25 halkii ilmaba. Xafladda lacagtana lagu guddoonsiinayo ilmaha yaryar ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Makawi Foundation, qaar ka mid ah caruurta waalidiintood, gudoomiyaha kaamka barakacyaasha Shabeelle ee magaalada Qardho iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa deeqdan lacageeda ay soo dhiibteen walaalo muslimiina oo ku kala nool dalka iyo dibadiisa ka warbixiyey samafale Maxamuud Maxamed Cabdi oo loo soo wakiishay bixinta lacagtaasi.
Hadda iskale na waafajiyey in aanu u gargaarno ilmo 50 ah oo agoon iyo danyar iskugu jidha ee ku sugan magaalada Qardho, oo ay badankoodna u badan yihiin dadka kaamanka barakacayaasha degan, sida kaamka la yiraahdo Kaam Shabelle. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kaamka si badan baan caruur badan oo agoona aan uga soo kaxaynay. Waxa weeye walaalaheena Soomaaliyeedna waynala galab istaageen haddaanu nahay bahda Makawi Foundation. Waxaanu go'aansanay maanta, hadduu Eebba idmo, in aanu guddoonsiino calaa ilmo $25 oo aanu markaanu qiimaynay lacagaha gacantayada soo galay iyo baahida jidha inta aanu rabno inaanu gaarsiino ee uu yahay hadafkayagu ama yoolkayagu. Waxaa noo soo wakiishay, haddaanu nahay bahda Makawi Foundation, in walaalaheena Soomaaliyeed muxsiniinta ah, dadka khayrka qaba ah, dadka jecel horumarka ah, dadka mar walba hortaagan oo mar walba garab taagan oo mar walba hormuudka u ah oo mar walba jecel in ay dadkooda wax u qabtaan ee ah walaalaheena muxsiniinta ah. Run ahaantii garbaha aanu leenahay waa walaalaheena muxsiniinta Soomaaliyeed.
Axmed Ibraahim Xuseen oo ah gudoomiyaha kaamka Shabeelle ayaa isna dhankiisa ka mahad celiyey ciidsiinta caruurta yaryar una duceeyey dadkii la soo baxay deeqdaasi.
Mideeda kale, insha Allahu tacaala, ummadda muslimiinta ah haddii Ilaahay raalli ka noqdo u soo sadaqaysatay ciyaalka ciidda maanta aaga farxisay, Ilaahay baa aaga farxinaa insha Allahu tacala bidnillahi kariim. Ilaahay waxaan aaga baryaynaa in haddii Ilaahay raalli ka noqdo dembigooda iyo dembi waalidiintooda dhaaftay, in Alle intay soo baxsay nin walba muraadka haddii Ilaahay raalli ka noqdo uu ku soo baxsaday wuxuu ugu talagalay, Ilaahay gooni waxaa jannada Firdows ha ka waraabiyo.
Qaar ka mid a hooyooyinkii dhala ubadka yaryar ayaa dhankooda u duceeyey cid alle iyo ciddii kusoo deeqday lacagahaasi, allana uga baryay inuu wax khayr ugu bedelo.
Anagana Ilaahay noo naxariisto, wax khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Meel kasta wixii ilmo doonay, wixii maaragtay maal doonay, wixii maaragtay hindi doolar iyo dahab yaan u shubnay, meel alle meeshii naaga soo qaadeen waa kun jeeraan uga mahad celini.
Jannada Firdowsa Allah idinka waraabiyo. Maxay aheeday meelaad joogtaanba, qofkan owlaad haysanin owlaad khayr qabta Allah ha siiyo, kii haystayna saciid Allah ha aaga dhigo. Ilaahay idinkiisa waad liibaanaysaan saad noo iidsiiseen, idinna Ilaahay idinka farax siiyo.
Waaxidka ahay, alxamdulilah, waan iigu faaraxni. Waxaad ku faaraxdiin Ilaahay inkana anii siiyo, Ilaahay anii barakeeyo. Alxamdulilaahi, waa naga faaraxsiiseen, Ilaahay inkana aniga faaraxsiiyo.
Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, Qardho.